Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada sharafta leh ee aan odayaasha u nahay ee anugu nimid halkan. Waxaan leeyahay mahad waxa idinka gaarto. Wixii dagaal ahay iyo wixii dhib ahay iyo wixii idin qabsaday idinkaa ka sheekeeyey. Saddex ajantaan aniga ka hadlaa. Saddexda ajanto, laba waa mahad celin, midna waxaa la yidhaha amaal dhowr, amaal gud baa la yidhaah. Waxaan u mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mustafa Cagjar uu madaxweynaha u yahay, asaga iyo bulshadiisa. Waxaan leenahay taariikhdu kuma hilmaami doonto waxaad u qabatay Soomaaliya iyo waxaad u qabatay khaasatan reer Hiiraan. Ma hilmaami doonaan. Meel kastoon joognona waa wax ku qoran buugga diiwaanka ku qoran. Garab iyo carab iyo gacan intaba waad ka geysatay, waxaadna u tahay Soomaali, waajibna waa kugu ahayd. Mustafa Cagjar intaasaan leeyahay. Mid kale waxaan leeyahay mudane Soomaaliya waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kalena waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudo, waad mahadsanta. Waxaad ku dhaaratay waxay ahaayeen Soomaali nabada dunidana la heshiisa ayaad ku dhaaratay. Ayadii yaadna carabkeedii ku socotaa, ayadii yaad carabkeedii ku socotaa. Dad waxaan maqlahay baryahan dhahaa safarradaadaa batay, safarradaadaa batay, safarradaadaa batay. Warshadna ma lihin risaas soo saarta, hub soo saarta, raashinkaatana ma lihin. Waxbaad noo goobaysood noo raadinaysa. Sidaada u wad, u dhiiri geli, sidaa u qabo. Adigana taasaan kuugu mahadcelinayaa, adiga iyo xukuumaddaada, macal ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, sooma koobi karo dowladda dhan. Sidaasaanu leeyahay. Hal carab waxaa la yidhaha abaalgud, hadday Soomaali tahay iyo hadday Maraykan tahay iyo hadday dunida meel kasta tahay, garabkaaga Soomaaliya ninka aad u istaagay waa Cali Jayte Cismaan waaye. Kursiga adiga aad ku fadhido geesta kale ninka uga fadhiistay waa Cali Jayte. Dowladda caalamka markaad wax u doonato waxay ku leeyihiin ninkan abaalgudka sow ku yahay, wuu ku fiican yahay, balaan ku fiirina Cali Jayte ku dhihina ninkaas il gaara ku fiiri. Taas waa taas. Midda kalen ku daraa waxay tahay hadallada beryahan ku batay beesha Hawiye. Aan wax yar ka leeyahay. Hawiye gacantiisa uu isku gumaaday, waa isdilaa. Haddana dadka wax falaadiyaa waxay leeyihiin hadda haddii hadda Shabaab ka tago haddana waa isdilaayaan, qoryaha lagama qaadi karo. Waxaan baaq u jeedinayaa, hadda waa isla socotiine, xabadtiinna inaysan isku soo jeedan, inay kala jeesato moogiye. Ilaahayna waa idiin baryaynaa. Aniga kuwan ku jiraa waxaan ka shaqayn doonnaa niman maanta garabka isku haaya dib dambe inayna colaad u qaadin. Aan beenayno kuwa dhahaya Macawisley ayagaa xabadda iskula jeesan doona. Waan beenaynaynaa insha Allahu. Waxaan leeyahay guddoomiyaha afhayeenka beelaha Hawiye Maxamed Xasaxaad ma ahaa, talaa kuu taalla, talaa kuu taalla. Nin Hawiyaha hadduu xabad isku rido oo adan ama odayaal u soo dirin amadan dal u soo wadan amaadan u imaan amaadan dhex imaan, guddoomiyenimadaadu waa waxbaa kaa gelaa. Magacaaga dhaqaasho waa kuu ogolnahay. Guddoomiye noqon, nin caaqila tahay, codkar tahay. Huteelaan isku waardiyeyna wax ka fiican diyaaradda Dhuusamareeb uga deg, Gaalkacyo uga deg, Gurceel uga deg, Beledweyne uga deg, gobol kasta oo Hawiya degan yahay afhayeen Hawiyaad isku magacaawdee uga deg. Waxaan ugu baaqaa cid Hawiyaa oo cid dambo xabad ku ridda yay jirin. Walaalaheenna beelaha Abgaalo hadda xoogaa wuxuu dhaceen imaamada iyo ugaasyada iyo odayaashu ay u tageen, waxaan leenahay ballankooda qaata. Wax ka dambeeya oo Hawiyaana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inayna ka dhicin, waana dardar gelinaynaa. Aniga keliya ma noqon doonto, odayaasha dhan oo beelaha Hawiye hawsha u taalla waa inaan Macawisley iyo ciidan dawladeedkoodu xabad dambe oo Hawiye isku ridin. Dhulkiinna aad nabadaysiin markaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.